Hadda waxaynu ku sugannahay qayb ka mid a qaybaha Nala Qurxi magaalada Gabiley. Waxaad arkaysaan maayarkii oo gacmihiisa kaga shaqaynaya hawshani. Dareenkiisaynu weydiin doonaa. Gudoomiye, bal ka waran saaka shaqadan aad ka
Farxaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshani si wanaagsan ba u socotaa. Waa wejigii koowaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada oo aan ugu tala galnay in dhagaxa magaalada lagaga ururiyo. Saaad arkayso, shirkadihii dhismaha, dhalinyartii shaqo qaran, dhalinyartii debdemiska, haweenkii magaalada, dhalinyartii guud ahaan dadku afarta xaafadood ee magaaladaba way ka howlgaleen. Halkaa arkayso dumarkan sabaabuley baa jooga, dhagaxii bay gaar u ururinayaan. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa wejigaa koowaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada ee dhagaxu inaynu maanta isbeddel wanaagsan aynu ka samayn doono magaaladeena.
Yoolka aynu ku doonayno barnaamijka Nala Qurxi muxuu yahay?
Gebile inay noqoto magaalada ugu bilic wanaagsan uguna nadiifsan Somaliland baynu doonaynaa. Ololahaasina uu insha Allahu tacaala wuxuu beegsanayaa quruxda magaalada.
Baaqa ugu dambeeya bulshada u diraysaa maxay tahay, maadaama 6-ka 6 ilaa 2-da?
Maadaama aynu ugu tala galnay 6 ilaa 6 inuu socdo ololuhu, wiig walba maalin aynu samayn doonno, bulshada waxaan ugu baaqayaa inuu nin walba intii awooddiisa ka ugu yaraan soo bixi kari waaya inuu gurigiisa iyo hareerihiisa uu ka nadiifiyo, dhagaxa u ururiyo.
Sidoo kale isla goobtani waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Gabiley ama maayar ku-xigeenkii. Isaga ayaynu la kulmi doonaa si aynu barnaamijkiisa ama dareenkiisa wax uga weydiino. Waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Gabiley, maayar ku-xigeenkii degmada, oo isagana dareenkiisa aynu Horn Cable ahaan ka weydiin doono. Bal ka warran dareenkaaga iyo shaqadan isaaka laga bilaabay magaalada Gabiley.
Wallahi alxamdulilah, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Maanta waxaan dareemaya bulshada saaka 5-tii subaxnimo ilaa imika shaqada way socotaa ilaa qurxi Gabiley muwaadin. Bulshada qaybaha kala duwan ayaa ka qayb qaadanaysa shaqo qaran, damiskii, haweenkii, shaqadu si fiican bu socotaa. Meel wal oon dhagax ka qaadno, dhagaxaanta waxayaan aan bastirsanayn, aan waxayaan bilicda iyo magaalada u fiicnayn inaanu ka qaadno oon magaalada qurxino oon dhir ku beerno ayaan doonayna insha Allah, waana sii wadi doonaa hadduu Ilahayna gaarsiiyo dhagaxa gurkaa iyo garawaaga korkiisa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.